Degmada Ballimatan oo ka mid ah degmooyinka uu maamulo gobolka Maroodijeex ayaa masaafo ahaan u jirta magaalada Hargeysa 85 kiiloomitir kana dhacda Koonfur bari. Degmadan ayaa hadda waxaa ka socda mashruuca beeraha dadweynaha ee Ballimatan oo ay ka faa'iideysanayaan bulshada barakacayaasha ah ee ku nool degmadaasi oo ay saameeyeen abaarihii dalka ka dhacay, si ay uga maarmaan soo iibsashada khudaarta iyo waxyaabaha nafaqada la xidhiidha ee khudaarta laga helo. Mashruuca beeraha Ballimatan ee lagu beeray khudaarta noocyadeeda kala duwan ayaa laba qaybood ah oo ka kooban lix greenhouse ama beeraha dedan iyo beer caadi ah iyo dhaambiyood. Waxaana mashruucan hindisihiisa lahaa laba urur oo kala ah ARD iyo ururka Iftin oo ah urur qurba jooga. Diiriye Xuseen oo ka mid ah ururada ka shaqeynaya mashruuca beeraha dadweynaha ee Ballimatan ayaa TV-ga qaranka Somaliland uga waramay sida uu ka bilowday mashruucan.
Mashruucan hindisiisu runtii wuxuu soo bilaabmay muddo 2 sano iyo badh ka hor ah. Sababtuna waxay ahayd runtii markii hore waxaanu caawin jirnay, aanu iman jirnay dadkan IDPs ka ee barakacyaasha ay xoolihii kasoo baxeen abaarihii 2016-kii iyo 17-kii. Marka fikraddan waxaa soo baxday ah bal in dadkan aan runtii bal horta beeraley laga dhigi karo oo xoololey bay ahaayeen loo rari karo beeraley. Mashruuc baan markaa bilowna la yidhaahdo Babu One, oo mashruuca hore ee runtii aad arkayseen greenhouse-ka hore iyo barkadahaas iyo akarada. Wuxuu ka koobnaa hal greenhouse, afar akar iyo laba barkadooda waaweyn. Waa laba qaybood: qaybta open fieldka loo yaqaano amba acreska ee furan ee dibadda ah, oo cabirkeedu uu yahay afar qaybood oo qaybta walba 80 iyo 50 ay tahay ka kooban. Waxaan ugu talagalnay basasha iyo qajiga inay runtii laga beero. 60 greenhouse macalkaa marka la isku geeyana waxaanu ka beernaa qudaar aad u kala duwan, ka mid tahay tumaatada amba xabuubtu amba yaanyada sidaad u taqaanaan, barbaroniga, khayaarka, allahuma salli calaa Maxamed, adigu vegetables fara badan oo ilaa lix toddoba nooc ka kooban baan isleyn haddii Ilaahay dhaa ka beera.
Cali Maxamuud Liibaan oo ka mid ah bulshada ka faa'iidaysatay ayaa noo sheegay in mashruuca beeraha dadweynaha ee Ballimatan qaybtiisii koowaad ay ka faa'iidaysteen 40 qoys.
Sanadkii hore waxaa nooga baxay kaabash, waxaa nooga baxay barbarooni, waxaa nooga baxay basal. Basashu 2 kiilo iyo barh bay gaadhay xabaddu miisaankeedu. Dabadeedna magaaladaa naga iibsatay, waanu ka faa'iidnay. Dadkan barasanka la yidhaha barakaca waanu u yar diidnaayey. Dadkaasoo dadkii xooluhu ka baxeena ayaa meeshana gacanta loo geliyey, way ku faa'iideen. 40 qoys ayaa ka faa'iidaystay, 60 qoysna iibiyayaal bay ahaayeen.
Gudoomiyaha degmada Ballimatan Axmed Naasir ayaa xusay in bulshada deegaankan ay ku dhiirigeliyaan inay isbarbar wadaan wax beerista iyo xoolo dhaqashada.
Ballimatan waxay ku caan tahay marka horeba inay ahayd deegaamada xoolo dhaqatada ah, laakiin haddana waxa laga maarmaana in xoolo dhaqata beeraley dadkii noqdaan. Annagoo taa ka duulayna waxaanu siyaasad baan barnaa dadkii inay dhulkii wax kala soo baxaan, ay dhulka keliya waxa keliya haystaan ay dhul yihiin, ay dhulkii wax kala soo baxaan. In annagoo taa ka duulayna waxaanu samaynay mashaariic horumarineed oo xagga beeraha ah, sidaynu arki doono, oo dadka lagu maalgelinayo. Waxaanu ku dhiirigelinay dadkii kow hortayna marka hore inaanu tababara u samayno, waanu ku tababaro weliba qaababkan casriga ah ee wax loo beerto amba noocan drip irrigationka la idhaha ee dhibca dhibcaha biyaha ah. Tababarkaa markay dadkii qaateen, ay tababarkii qaateen, ay wax soo saarkii arkeen, taasi waxay ku dhiirisay dadkii in ciiddeedu ay hodan tahay, ay wax kala soo bixi karaan. Calalaqalli qofkii wuxuu la soo baxay wixii uu maalintaa quudanayay. Sidaa awgeed dadkii waxay yeesheen inay kusoo dhiiradaan beerihii. Marka iminka degmadii waxay noqonaysaa inay kusoo biirto beeraleyda oo dadkii xoolo dhaqatay beeraley ay noqdaan.
Caqabadaha ugu weyn ee deegaanka ka jirta waa dhinaca biyaha. Haddaba muxuu yahay qorshaha lagaga gaashaamanayo biyo la'aanta maadaama ay beeruhu ka maarmin biyaha?
Wadda koowaad ee deegaamadan haysataa waa biyaha, oo annaguba markii aanu beerahan bilaabaynay na soo waajahday amba challenge nagu noqotay. Annagoo taa ka duulayna waxaanu samaynay dadkii inaanu u samayno balliyo, oo nidhaa bal dadkii qof kaleba wixii aad tabcan karto balli yar ood bac dhigan karto qodo. Iminka mashruucan aa aragtaan waa arkaysaan oo balli weyn baa laga qoday. Marka dadku wax badan horta way la soo bixi lahaayeen. Mushkiladda keliya ee aad u challenge garaynaysaa amba ay haysataa waxa weeyaan waa biyaha.
Marwo Deeqa Baashe Xuseen oo ka socota ururka Iftin oo qurba joog ah ayaa xustay inay bulshada deegaanku ay la yaabanaayeen in beer laga hirgelinayo deegaanka Ballimatan, waxaanay u soo jeedisay inay ilaashadaan beerahaasi.
Bilaabinay runtii waxaan islahayn tal waxaan suurtagal may noqonaysaa. Iyaga qudhigoodu waxay lahayd wax ma garanaysaa aan suurtagal ahayn, laakiin dad diyaara bay ahaayeen. Wacyi badan gelin waan gelinay, In ARD inamada halkan aan isla shaqeynona, maasha Allah, wacyi badan gelin iyo firfircooni badan bay sameeyeen. Sidan maanaan runtii moodayn inay noqon doonto, laakiin sidaan rajaynay si ka fiican bay noqotay. Khudrad badan tii hore kasoo go'day. Markay arkeen aan diyaarsiinayna wixii soconayaan ayaa noo kordhiya dhaamka. Biyo la-aanta dhibka ugu weyn ahaa, dhaamkii way noo sameeyeen, kuwa intan kalena siiyey. Marka alxamdulillah, wacyigelin badan kadib iyo dadka diyaara ayaa suu kaaya darsamay. Alxamdulillah, saan moodayna si ka fiican bay noo noqotay. Rajaduna way kasii wanaagsantay marka biyo iminka la helo. Horta cilmi way ka faa'iido, waxa ugu badan tababarka ay heleen. Talabaadna inay isku filnaadaan oo oonay dee baahiyaha hay'adaha aanay sugin. Dad wax soo saara waddan magaalo dhan intaas qof ku nool yahay oo wuxuun soo iibsanaysaa, dee ma hagaagsa. Waa inuu qof waxna iibgeeyo, waxna uu iibsan, markaas dhaqaale uu dhalanaya. Marka dad isku filnaada oo iyagoo keliya maaha, daago cilmiga barteena deegaanka sii gaarsiiya, dhaqaalena wadankii magaaladii kasoo saara, ma rajaynayna noqdaan.
Dhanka kale, Deeq Aadan waa shaqsiga keliya ee beer ka hirgeliya degmada Ballimataan, waxaana TV qaranka u sheegay waxyaabaha kasoo go'a beertiisa ama wax soo saarka beertiisa.
Beerre waxaa ka mid a lambar 1 qudradan wax lagu darsaday ee tamaandhadoo kale, basbaaska, maasha Allah. Dhirtan waaweynna imaka waanu ku kordhino, waan dee arkaysaan ay dhex joogtaan, geed weyntanna waanu ku darray markii hore, laakiinse tamaandhada iyo waxyaabaha yar baanu beeri jirnay. Harabikida oo kale, hadhuurka, baashan lagu dhaha sonkorkhaanto, iyadana qudradda ka mida, bahalka lagu dhaha dabacasaa, waxyaaba badan baanu beerraa. Marka xagga biyaha ayaa dee dhulkan oomanu haayo, xagga biyaha noogu dareedo biyiina, maasha Allah. Imaka mashruucan cusub ee noo soo kordhay ayaa dee balligii iyo dhaamkiina noo qodo, halkaasna waxaanu rajaynaynaa inaanu kasii kordhino.
Degmada Ballimataan ayaa hadda waxaa ka socda mashaariico lagu horumarinayo arrimaha bulshada. Waqtigan deegaanka Ballimataan waa barwaaqo. Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Ballimataan.